Dharo.
Waxaan marka ugu horraysa u hambalyaynayaa booliska ayna hortaagan, dhallinyarada ayna hortaagan ee u dhabar adeegtay tababarkii ee maanta qalinjabinaysa. Waxaan kula dardaarmayaa inay shacabkooda ugu shaqeeyaan si daacadnimo, xilkasnimo iyo ilaalinta sharcigu ay ku dheehan tahay, inay noqdaan ciidan u danqada shacabkooda. Waa dhallinyaro badankoodu. Iyadoo qorshuhu uu ahaa in la tababaro 2000 oo ciidan boolis caadi ah si loo soo celiyo shaqooyinkii ciidanka booliska caadiga uu qaban jiray, maadaama tababar ka duwan ka xoogga gaarka isagu uu u baahan yahay, gaar ahaan dhanka sharciyada iyo dhanka ka hortagga dembiyada. Dafcaddii ugu horraysay oo ah tan 12aad intii isbeddelka kadib waa kuwan maanta aan qalin jebinaya, laakiin waxaan rajaynaynaa kuwan markay ka baxaan in si deg dega loo xareeyo 1000 ilaa 1200 oo kale, si qorshihii ahaa inaan 2000 oo boolisa aan soo saarno. Taasna waa lagu dhaqaaqi doonaa muddo aan fogeyn.